Sidoo magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuur Maxamed Cali.
Waayahay Nuur, ururkaagana?
Ururkayga Towfiiq.
Towfiiq waaye. Waayahay, dabcan xildhibaanada waxaa kamid ah golaha deegaanka ee degmada.
Degmada Xamarweyne.
Xamarweyne.
Masha Allah.
Waayahay Nuur, intaadan golo deegaan noqonin maxaa qaban jirtay?
Aniga intaan kala deegaan noqonin arrimaha bulshada degmada Xamarweyne. Dee haddaan hore usii socdana, gudoomiyihii hore dhalinyarada degmada Xamarweyne, hadda gudoomiyaha waaxda horse degmada Xamarweyne. Waa kaas.
Waayahay, inaad hesho kursigan golo deegaan, Nuur, ma oday baa ku keenay, ma lacag baa ku bixisay? See ku hesho kursigan?
Wallaahi horta kursigan in la helo horta calafkaa ugu horeeyo, laba juhdi badanaa la galay, saddex dhiirigelin waxaa jirta markaas in ay dowladda markaas haysatay amni, in dadka aan wax u sheegi karno, in dadka aan soo hor istaagi karno, kalsooni badan oo aan ku qabnay shacabka. Mar badanna waa sugayna maalin un in la gaaro cod one man one vote oo dadka inaan soo hor istaagno, codkooda ayna siiyaan ama ay noo diidaan. Taasaa rajada ugu weyn ay ahayd.
Waayahay Nuur, inaad kursigan hesho inta doorasho usoo gashay meeq doorashay ahayn?
Wallaahi horta laba doorashaan usoo galay. Xisbiga Towfiiq sidiisa waxaa lagu kala baxaya lingi. Lingigaas oo aan ka galay kaalin saddexaad aan ka galay, kaalin saddexaad aan ka galay, maasha Allah. Kusoo markii doorashada la gaaray oo arrimaha oo guddiga doorashooyinka madaxa banaana, alxamdulilah, saddex kursi helna, saddexdeena kursina saddexdeena qofood oo lingiga si u kala horreeyeen aan kusoo kala baxnay.
Waayahay, marka kaalinta gashaday?
Ani kaalinta saddexaad aan ku jiray oo dhanka linkiga ah.
Waayahay, dhanka marka laga hadlaayo dadka codka ku siiyana?
Maasha Allah, dadka codka ay siiyaan horta dadkan dadka reer Xamarweynaa la yidhahda, dad xadaarad badan waaye. Inta imaada iyo inta degan inta imaadaa badan. Markaas annaga waxaan isku talagaleen labada inaan kaashano si codka uu noogu bato. Marka dad badanna aada u fiicanaana siiyeen, maadaama xisbiga Towfiiq uu ahaa xisbi dadka ay aada u jecel yihiin.
Waayahay Nuur, degmada Xamarweyne waa degmo suuq weyn oo la yaqaano ku yaala, waa degmo socodka iyo gaadiidka iyo bulshada ku badan tahay, waa degmo marka la gaara xilli roobaadka aada loo dareemo zaxmadda iyo dhibaatada degmada ka jirta. Hadda sawirka Xamarweyne laga haysto maxaa ka bedeli doontaa?
Horta alxamdulilah, sawirka hadda Xamarweyne laga haysto shaqaa socota. Horta waxaa socdo laamigii V Roma oo aan sugayno ugu yaraan 30 sano in aan wax ka bedelno. Hadda alxamdulilah laamiga shaqaa ka socoto, waxaa shaqo ka socdaa interloogyada luuqyada xaafadihii oo markaas lasoo maro iyo roobka iyo markii dhiiqada ay ishelaan oo la dhihi jiray meeshaan xoogaa dad kuma noola miya. Alxamdulilah, xagga nadaafadana haddana waa soo kobcaynaa, annagana dadaalkaas ayaan dhammaystiri doonaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Waayahay, mandatekiinu waa 2030 markii la gaaro, intuu Ilaah gaarsiiyo, sawirka aan filan karno magaalada Muqdishona ay wahay?
Wallahi horta sawir waxaan filan karnaa role model ee gobolka Banaadir in lagu daysado, in dadkii codka ayna soo siiyeen ay nagula xisaabtamaan codkooda. Ballanqaadkii aan ballan qaadnay haddaan waajibkeena gudanana in nala soo doorto, haddaan waajibkeena gudan weynana dad kale oo naga fiican inay yimaadaan oo hore u socdaan, dadka ay xor yihiinoo maalintii ay dhammaato 5ta sano adaa is arkaayo boorka waxa kugu yaalo, ama waa soconay ama waa joogay. Taasaan rajeynaynaa insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Waxyaabay aa ballan qaaday inaad haween ku dhisaa jira insha Allah, waasan tahay. Waxyaabay aa ballan qaaday oo is leedahay waxay u baahan yihiin somaha in shacabka kula shaqeeyaan?
Shacabkii annaga inaan wada shaqeyno maste waayo, waa wada shaqeynaynaa mar walbo. Waa dadkiina soo doorto, waa dadkaan wax ku nahay. Annaga hadda culayska ugu weyn ama maxaa ka bedeli karta haddii la yidhaha shacabka degmada Xamarweyne baahidiisa ugu weyn, annaga MCH labaad inaan kusoo kordhinaan jecelnaa, Ilahay idinkiisa, degmada Xamarweyne. Taasaana ballan qaadnay, waana sameynaynaa insha Allah.
Maasan tahay.